Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuh. Walaalaha qaaliga ka raali noqda, dabcan codka waan saarayaa, waa CCTV ga guriga gadaal ka duubta weeyaan. Hadda waxaad arkaysaan muuqaalkan, waana ka hor inta trampoline-kan dhinacaasi u dhicin oo aynan qaadin. Haddana waa kaasaad arkaysaan, waa asagii oo dhacsan, gadaal ayay u daftay dabeesha geeska kore ee shishe ee bidixda ah. Haddaad arki kartaan guriga sidaan gadaal isugu dardaray. Annaga marka kama aanan warqabin haba yaraatee. Kanna waa dabcan CCTV ga qaybta hore ee guriga duubeysay. Marka gaariga hadda arkaysaan, nin ayaa kasoo degi doona caddaan ah, ayaa arkay trampoline-ka meesha yaalla. Markaasuu hadda asxaanoo noo sameynaya, namana yaqaano dabcan, laakiin un xaafaduu degan yahay saan filaayo. Hadda markuu soo garaacay wuxuu ii sheegi doonaa in ay xaaladda sidan tahay markaan arko intaan kobaha gashanayo weyaan. Hadda hadalkiisan daynayo kow.
Hello, you're right, mate. There's a trampoline there. I didn't know if it was yours. I don't want it to damage your car. Yeah, is that all right, mate? Yeah.
Markuu ii sheegay dabcan wuu baxay, intaan kobaha soo gashanayo weeyaan. Haddeertan anoo ordayo fakad ah ayaan soo baxaya, maxaa yeele waa arrin la yaab leh, naxdin ah gurigeena inay arrintii ka dhacdo. Waan maqlaynay digniinta iyo dhibaatada ay arrintan leedahay iyo wixii lamidka ah, laakiin qaybta gadaal oo dhan waad arki doontaan iyo trampoline-kan iyo wixii dhacay. Koley wuu jajabay. Waa kan hadda anigoo ordayo soo baxay oo arrintii la yaaban. Dabeesha xooggeeda xataa intaan ku istaago bahash ayay sii fakanaysaa. Karaal noqda codka hore, qaybta yare hore uu naga hallaabay dabeesha darteeda oo aad iyo aad u darnayd. Marka laakiin qaybta dhexe iyo qaybta dambe oo dhan codku wuu fiican yahay sida la socda. Allah idin barakeeyo, Ilaahay wuuna badbaadiyey, laakiin wixii dhacay bal daawada. Waxaan hadda usoo laabtay maxaa yeele bahasha aad ay u culus tahay oo saddex qof afar qof ma ahana cid kaloo dhaqaajin karta, hal qof maba jiraba. Marka codka u hallaabay halkan oo iga raali noqda, waan xiray maxaa yeelay ma la maqli karo. Dabcan waa la maqli karaa, laakiin dabeel badan ayaa ku jirta. Marka waxaan u laabtay inaan wiilkayga iyo xaaskayga usoo waco si bal aan usoo jiidno. Yani bahashan aad arkaysaan waa bahal aad u weyn. Gadaal ayaad ka daawan doontaan videoga biidni illahi tacaala, anigoo idin tusaaya inta la eg tahay iyo dhirirkeeda iyo wixii lamidka ah. Hadda wiilkaygaan u wacaya dhinacaasaan le bahashiyaa oradayo ama dabeesha qaaday ee cagaarka, asaga waa kaas halkaas hadda ordaya uu soo qaadaya. Marka arrinta cajiibka waxay tahay siday usoo qaaday bahashan culeyskeeda oo intaasoo qof ay xataa ay dhibaysa inay qaadaan. Hadda waxaan idin tusi doonaa, ad arki doontaan wax yar kadib meesha ay kasoo baxday iyo fogaanta say u fog tahay iyo inta ay soo jiiday. Gaariga way dhaafaysaa, waan annagaa soo celinayna hadda waxaan oo hadda meesha ay taallo wayba dhaaftaba. Luuqa kalena hadday gasho, yani gawaari badan ayay ku dhacaysaa, gawaari badan ayaa luuqa kale yaal. Halkaasay ka timid, u fiirsada, dhinacaas ayay ka timid oo derbigaanay soo booday. Maakaasa ilaa hadda u fiirsada halkaanay taallaa. Waa bahal aad u weyn dabcan. Dhinacan haddaa imaataanna caagadaha dhan way dhacdhaceen kulligooda, caagadaha dhan. Kan hadda Xamse wiilkaygaa toosiyey, kaa weli ma unan toosin oo kan un maadaama kaa culays badan oo ku jira sidoo kale. Marka dhinacaasaan u diidaa inay usii fakato. Siday ahaataba waa kaasa. Haddii aad aragtaan, u fiirso masaafada ay soo jartay bahasha iyo weyninka halka ay la eg tahay, inkastoo aadan halkan ku dareemi karin, markaan gudaha gelino aad arkaysaan. Dad ayaa ku dhintay dabeeshan oo hadda inta la xaqiijiyey wiil 9 jir ah ayaa ku dhintay iyo gabar ama maamo dheh oo naag weyn oo markaasi 60 jir ah ayaa ku dhimatay. Gabaari badan oo haddee 20 iyo kor u dhaafaya ku burburay, guryey aad u fiiqatay. Alxamdulilah, annaga waan ka badbaadnay. Had wiilkaygaan u wacaayaa. Keliya waxa nagu dhacay waxa weeyaan trampoline-kaasoo jajabay iyo alaab gadaalo isku dardartay iyo wixii lamidka ah, yani wax yar yar iska dheh ayaa nagu dhacay.
Kole waan u ciidan wacanaynaa. Ujeeddada waxay tahay bahashan hal mar aan dheereysto. Ingiriiska waxaa ka socda, waxaan ku tilmaami karaa waa Ingiriiska un maaha, Yurub qaybo badan oo ka mid ah ayay cadaabtan ka socotaa. Ogow riixda ee waxaan xusuustaa sidaas oo kale aayaddii ahayd reer qowmu Caad, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridu mumtiruna. Nabillaahi Huud ayaa waxay in badan ugu goondiyeenay dhaheen wax cadaab a nooma imaanayo kada. Waa tii marka roob la'aanta iyo biyo la'aanta ay ku dhacday. Kadib waatay waayeen waxay cabaan, rafaad iyo dhibaatooyin badan ay ku dhacday. Meeshaasi waxaa ka dhacay inay arkeen muddo kadib daruur madow. Ilaan cirka marka uu roob soo socdo, qof halkaa ka soo socda mise uu sii socda cafan, markuu cirka roobka soo socdo caadiyan waxaa taqaanaa dabeel badanaa jirta. Kolley waxaa laga yaabaa codkayga inaadan maqli karin, laakiin dabeelsha kolley insha Allah tacala waa ka xiran tahan filaya. Siday ahaataba waxay arkeen marka daruur madow. Ilaan roob marka uu soo socdo cirka uu isxiraa, halkaa oo dhan sidaa daruur ay ku noqdaa, daruurta cad ma ahane madow uu noqdaa. Almuhim, daruurtii madoobeeda waxay u maleeyeen inuu roob yahay.
Markaasay dheheen: "Haadaa caaridu mumtiruna", waa roob ayaa inoo da'aya, warkaalaya. Way isugu soo baxeen. Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Bal huwa ma stacjaltum bih", waa cadaabtaad degdegsateen oo aad dhehayseen hadda ha noo soo dejiyo aad dhehayseene, waa riixun fiiha cadaabun aliim, waa riix ku sugan ama wadata cadaab daran, tudammiru kulla shayin biidni rabbiha, Ilaahay idinkiisa ay waxay burburinaysaa riixdaasi wax walbay ka hor imaato ama ka hor imaada, guryahay la tagtaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala suurad kale wuxuu ku leeyahay, u fiirso: tanzicu annaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Madaxyadooda ay intay ka siibto ayaga dhan waxay ka dhigtay intay qoorta ka jartay. Waa reer qooma Caad, yacni wax lagu halaago weeyaan. Hadda videoyo kole waad aragteena laga yaabaa. Alxamdulillah, xogaa hadda way degtay, subxaan Allah. Kolley hadalka ma wadi karo, bahashan intay gawaaridaasi kale dhinacaa kale yaalyaala ay wax gaarsiin lahayd inaan qaadna isku dayanaa, waan u ciidan dalbanaynaa. Kadib markaan gudaha gelina ayaan idinla hadli doonaa insha Allah, aan hadalkaan kasii wadaa meesha. Laakiin ogaada, cadaab weeyaan riixda, cadaab. Haddaan halkaan aan idinka tusan afan, waa kaa halkaas u taallaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kolley haddii ay suuragelaysa kaamirooyinkan waa idinka tusi doonaa ayadoo fakanaysa, taana waa idinka tusi doonaa insha Allahu tacaala. Kaamirada aan iska damiye marka waan idin wacanayaa si aan u qaadno insha Allahu tacaala. Waa fiirise u kackacaysa weli. Waa kana gadaashaasaan hadda ka soo gelinay, Ilaahay fadligiisa. Gurigii dhan saanay ka dhigtay. Almuhim, gadaaloo dhan u fiirso. Halkan waa dalladii hadda bahashaan saarnay, alwaaxaasi culus ayaan saarnay si ay markaasi u istaajiso ama aynan u biibin. Halkan sidaasay kuraastan iyo adduunka isugu dardartay, subxaan Allah. Inkastoo aysan, alxamdulilah, way culus yihiin, sidaas oo kale ma aynan dhulkayna yaalaan, marka ma aysan biibin. Laakiin trambliinkii cuslaa weynaa hadda haddaad arki kartaan, u fiirsada meesha inta aan isu joog jirna, fiiriya macnaha dhirirka derbigayga waa kaas, halkaas meelahaasuu taqriiban ku eg yahay. Bahalkan sidaasuu u weyn yahay, sidaasay tahay ayuu hee qaatay, asaga dhan la tagay. Marka dhowr qof aan ku soo gelinay, saddex qof aan kusoo gelinay dabcan, oo weliba dee rafaad ah, rafaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha yasiro, bahasha ma sahlana. Marka waan istaajinaynaa kolley say noqoto. Waxaan saari doonaa biidni Illah tacaala culeyskan ayaan saari doonaa, dalladda ayaan iskale, bahalkan aad u culus yahay ayaan saari doonaa. Subxaan Allah. Horta waxaad ogaanaysaa meelo badan oo Yurub ay arrintan ka jirtaa, dabeel aad u daranaa jirta. Weli gurigaan ku dhex jiraa, dhinacaan oo dhan derbi iyo adduuna iga haaya, laakiin bannaankaan markaan joogno wayna qaadi rabtay. Waxaadna arkaysaa fiidiyoda qaarkiisa oo markaasi dadkii ay sidaa u gedgedinayso, baabuur ay wadato. Haddaan dabcan qisadii inta yar aan soo wadnay aan kusoo dhawaada kaamirada hal mar si xoogaa codka bal idiin soo gaaro. Subxaan Allah, bahasha kaamirada ay ku istaagantahay ogaada, qofaa haaya, waa la haayaa hadda, laakiin saasay tahay, hee, saasay u wadaa. Almuhim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa cadaabtiisa cadaabaha weliba ugu daran. Qur'aanka dabeesha marka laga hadlaayo intaasoo magac ayay leedahay oo haddee kala duwan, yacni 7 mise 8 mise 9 adi magacyo kala duwan ayay dabeesha leedahay oo weliba cadaabta ah. Mid qaboob ahaa jirta, dabeel qaboob ah, mid roob la socda, mid kuleel wadata, mid yacni boor iyo bus iyo maxaan ku dhahay wadata, maxaa ciidoo kale yacnihi. Marka reer Caad waxaa ku dhacay ama qowmu Caad waxaa ku dhacay, Alle wuxuu yidhi: tanzicu annaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Hadda u fiirso, waa dabeel nakhlada ama geedka timirta marka laga jaro madaxa ama la kala jabiyo, waxaad arkaysaa waxun taagan soomahan, garbo qofkii oo siman. Marka qofka marka madaxa laga jaro ama uu ka go'an yahay tusaale ahaan, yani waxaad arkaysaa suurad xun oo fool xun oo si kale ah. Alla wuxuu ku tusaaleynayaa geed timireed oo la jaray sida uu yahay. Yani waxaan ka baqaaya intaan hadlaayo inay bahasha fakato ayaan ka baqaaya. Say ahaataba xoogaan kusoo gelinay, rafaadaan kusoo gelinay. Waxaan isku daynaa inaan wax culus badan saarno. Aaday culus tahay, ogaada, saddex qof aan kusoo gelinay oo rafaad. Marka inaan xargo ku xirxirnaa isku daynaa. Deerka oo dhan waa isku dardartay ubaxyadii. Haddaan halkaa idin tuso, subxaan Allah, ubaxyadii sidaasay tahay. Inkastoo kuwana iska yaryara awlaba yaraaraaya, laakiin sida halkan ay u gashay iyo maxaan ku dhahay bahashii weyneed oo adduunkan hadda haysatay weynadeed aad la yaabayso sida ay tahay. Kaasi hal mar qabo si aysan u fakan kaamirada qabaha, cafwan. Marka waxaan la wadaagaya, waxaad ogaanaysaan riixda Rasuulullaahi sala Allah alay slam waxaa ka sugan mar al markuu arko ama uu dareemo Inuu aad aga baqi jiray ama yani uu adkaar ka akhrisan jiray, duco ka akhrisan jiray: "Allahuma ina nas'aluka khayrah wa khayra maa ursilat wanacuudu bika sharaha wa shara maa ursilat," oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay subxaana wa tacala qofka weydiisto khayrkeeda iyo wixii loo soo diray khayrkeeda, oo aadna ka magan gasho in Ilaahay subxaana wa tacaala sharteeda iyo sharta loo soo diray inaynan kugu asiibin ama inuu kugu dhicin. Kolley waxaan maqlayaa rafaad badan iyo dhibaatooyin badan. Ilaahay subxaana wa tacala waxna ma gaarsiin annaga. Intaa oo keliya ayaa dhacay. Alwaaxa halkaasi xogaa yar ay ka jabisay, waana bahashan trampoline-ka dhinacaasi derbiga. Marka Allah subxaana wa tacala ha idin ammaansado oo hana wada ammaansado meel walbaan joogno. Bahashan inta waqtiga sii adkaan ama aysan, cafwan, almuhim saasaa noo ballana insha Allahu tacala. Haddaan kusoo laaban karo waan kusoo laabanayaa. Lama istaagnaan karo dabeesha jirta, waxayna wadataa qabow zaa'id ah. Jaakadan hadda aan wato gacmahayga haddaad dareemi lahaydeen waad yaabaysaan qabowga jira dartiisa. Almuhim intaasaa inoo balan. Allah subxaana wa tacaala sharteeda hanaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala cadaabaadkiisay ka mid tahay oo adduunka ummadaha lagu halaago, guri dhan taaganay qaadaa, waa awoodda Alle subxaana wa tacaala. Almuhim dabeesha aaday u badanaysaa saan dareemaayo. Hadda trampoline-ka waan istaajinay, oo markaan istaajinay haddeertan ogow wuu jabay. Trampoline dheer oo culus oo awood badan oo intaas jiro ahaa, baaxadda uu ku fadhiyo dhulka kolley ma aqaan saa intusoo aan aragno hal mar haddaad arki kartaan baaxaddiisa inta ila eg tahay ama ila ekeed, laakiin u dhammaatay hadda uu jaban yahay kulli bahashii kulli adiga dabeeshaa qaadatay. Birtiisa hadda u fiirso halkan haddaan idinka tuso ama saana usoo bixiyo, dabcan waa kaa, u fiirso, way jabtay. Haddaan israaciyo waa kaa, waa birtii trampoline-ku ku xidhneed. Alaabtii carruurtaan hadda kolley adiga wixii culus aan isdhihi karna ayaan saarnay, oo dalladan bahasheeda ay ka mid tahay iyo alwaaxaasi. Kolley dabeesha aaday u darantahay siday ahaataba, laakiin trampoline kale u dhammaatay, way qaadatay, adduunkaasay ka bixisay, derbigaanay ka bootisay. Hadda ogaada, derbigan ayay ka bootisay. Marka Ilaah hana ammaansado. Ciddii aanan ku qasbanayn inay bannaanka aado ama maxaan ku dhahay gaari wado, ciddaanan ku qasbanayn ha iska xarooto. Dad badana wallaahi dhaawacyo badana la sheegayaa, subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacala weliba dhaawacyada markaan leeyahay waa un eeryadeenna intaad aan maqlaayo. Digniin dabcan booliiska way ka hadleen, kansarada way ka hadleen digniinta. Alxamdulilah, gurigaan ku dhex jirnaa. Siday ahaataba Ilaahay meel walbaad joogto ha idin ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaamirada guriga ku dhegan gadaal, qaybta gadaal duubta ee CCTV-ga ah weeyaan, waana dabeeshiyo xoog u socota haddeertan aad arkaysaan dabcan, inkastoo weliba aynan qaadin, laakiin hadda sekano kadib ay qaadi doontaa. Koraasaas isugu dardartay, waana kaas hadda way qaadatay. Dabcan waxaad maqlaysaa hadda waa dabeeshii oo waan ku kor hadlaya, codaan ku kor duubayaa. Marka trampoline-ka geeskaas kore ayuu yaalla oo bidixda haddaad arki kartaan oo guriga uu ka baxsan yahay.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.